Hadhimada kadib baan qaadka soo qaadanaynaa oo aan halkan ku malaysan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halkaas ayay qisadu shalay inoo maraysay. Bal haddaan ku sii socdo sheekadii xiisaha badnayd ee jacaylkii soo rafaaday ee uu ku farayraystay qoraa Cabdalle Xaaji Cusmaan, weriyaha taariikhyahanka ah ee qoraaga ah ee reer Jabuuti. Waxaana qoraalkiisa ku bilaabay qaybtan sidan: Ma goohno ayaa la yidhi. Iidle ayaa soo rawaxay 12-kii duhurnimo. Kadinkii kolkuu soo dhaafay, intaanu qolka gelinba, Buux oo ardaaga fadhiya ayuu barjin amba gambadh soo garab dhigtay. War baa u gaajo kululay, ii taataabo oo warka isii, Buuxow. Arrinta xalay ku soo guurisay ee weliba dhugdhugley ku soo saartay waa mid laga sheekayn doono ee ii warran, saaxiib. Buux iyo Iidle waa saaxiibbo waayuhu kala fogeeyeen, niban sirta isku qarsada bay weligoodba ahaayeen. Buux oo maanta talo iyo gacan uga baahan ayaa gun iyo baar xaal halka uu marayo taaka taako ugu dhiibay saaxiibkii. Kol hadday Cambaro gacanteenna ku jirto waan guulaysanaynaye, marna ha welwelin, ayuu Iidle qalbiga ugu dhisay saaxiibkii. Iidle gabadhii adeegaysay oo ku howlan diyaarinta qadadii ayuu ka codsaday hadhimada kadib in ay qolka fadhiga gogasho. Markay qadeeyeen ayuu Iidle suuqa u baxay. Jaad ku filan isaga iyo martida ayuu soo qaaday oo uu keenay. Qolkii qaylaadda ayay u wareegeen oo ay fadhiisteen. Cali iyo Qumane ayaa ku soo biiray. Waa la isbariidiyey. Markii si fiican loo wada fadhiistay ayuu Buux isbaray Iidle, Cali iyo Qumane oo aan aqoon hore isku lahayn. Kaftan iyo sheeko ayaa la galay. Buux oo xilligu ku dheeraaday ayaa yidhi: "Hadalka joojiya oo ii taliya, fadhi iima yaalle e." Sidii uu xeerku ahaa, casar kadib ayaan hadalka furaynaa, sidaa Cali ayaa ku teliyey. Buux hadduu helayo in Cambaro looga sheekeeyo ayuu jeclaan lahaa, hase yeeshee kaftankii baa la sii watay. Salaaddii casar markii laga baxay ayaa taladii la gudagalay. Ugu horrayn waxaa hadalka bilaabay Cali oo ah qofka ugu xogogaalsan, waa ninka Cambaro gurigiisa joogta e. Waxau yidhi: "Waa marka hore, Cambaro aad iyo aad bay u fiican tahay. Warkaaga oo dhanna waan siiyey, waanay faraxday, waanay ku soo salaamaysay. Middaan ka yaabay waa qaraabadii Cambaro ee halkan degganayd oo dhammaan baadigoob ku jirta. Tareenkii baxayaba way hoos taagan yihiin, baskii baxaya oo idilna gaadh bay ka hayaan. Xataa bartii kontaroolka baabuurta qaar baa taagan. Hadday ogaadaan in Cambaro ila joogto, inay isoo weeraraan ayaan ka baqayaa. Waar taliya oo gabadhu way noo hiilisay, caawada magaalada ha laga kaxeeyo." Raggii goobta fadhiyey mid walba mar buu hadlay oo uu talo keenay. Hase yeeshee talo walba oo la gaadho, kol haddii gaadiidkii la saari lahaa oo dhan gaadh xoog leh laga hayo, waa barkumataal. Shantii nin waxay xaajadii gorfeeyaanba, waxay kolba shiilaan, waxay gees walba ka joogsadaanba, goor ay daaleen oo madax wareer ku dhacay ayaa Iidle keenay talo loo wada bogay oo ah xeeladdii Cambaro iyo Buux si nabada ugaga bixi lahaayeen magaalada Cali Sabiix. Iidle ayaa talada faahfaahiyey oo yidhi: "Gaadhiga qashinka gura ayaynu 6da aroornimo saaraynaa. Gaadhigaasi waxuu hawsha bilaabaa 6da subaxnimo. Wadaha gaadhigu waa qof wanaagsan, aqoon guudna way naga dhaxaysaa. Gaadhigaa baan Cambaro iyo Buux ku daraynaa si uu u geeyo Humbuqto oo magaalada ka yara baxsan. Baska u horreeya ee aroorta baxayaan u kiraynaynaa laba kursi, waanan u sheegaynaa in ay laba ruux ka raaci doonaan Humbuqto." Taladii Iidle waa loo wada bogay. Cali baase laba qodob ku daray: "Iidlow, wadaha gaadhiga intaan gabalku dhicin ka soo dhammee. Ta kale ee baska laba kursi oo madhan kirayn mayno, waayo shaki baa iman doona. Qumane iyo Geeddi ha sii raacaan. Basku markuu Humbuqto joogo ha ka degaan oo Cambaro iyo Buux ha beddelaan, iyaguna ha soo noqdaan." Sidaas iyo duco ayaa lagu soo afmeeray oo sheekadii iyo taladii lagu soo afjaray. Salaaddii maqrib kadib, Iidle iyo Qumane ayaa wadajir ugu tegey wadihii gaadhiga qashinka, kiyoo markaa qaad ka soo kacay oo gurigiisa hor fadhiya oo ku cadayanaya. Halkaas ayay kula kulmeen. "Assalaamu calaykum." "Waa laydinka qaaday." Cabbaar haddii la wada sheekaystay, Iidle ayaa ninkii si sahlan ugu sheegay arrintii. "Caawa walaalkayow, waxaan kaa rabaa inaad berri aroorta intaanad hawsha bilaabin laba ruux ii geysid Humbuqto." Wadihii baabuurka gudaafaddu shidala'aan ayuu ku yidhi: "Anaa qaadiya, igu daa, waa magan Allah." Dabadeed Qumane ayaa tegey gurigii Cali oo ku wargeliyey in gaadhigii aroorta diyaar yahay. Waa gaadhigii qashinkee. Calina Cambaro ayuu warkii ugu bushaareeyey si ay u diyaargarowdo. Iidle isagu Buux buu u bushaareeyey wax walba in ay sidii ay qorsheeyeen ay u dhici doonaan. Ka bixiddii magaalada Cali Sabiix sidii ballanku ahaa haddaba Aroortii baa la wada toosay. Iidle gaadhigii oo sugaya ayuu durba soo raacay. Aqalkii ayuu isa soo hortaagay oo uu ka degay. Cambaro oo ciddiyaha ku taagan ayaa deg deg u fuushay gaadhigii. Waa la dhaqaaqay oo gurigii Iidle ayaa la joogsaday. Buux oo iridda taagan ayaa isna orod ku soo fuulay. Duco iyo salaam bay ku kala tageen Iidle. Gaadhiga oo shirka ah ayay saaran yihiin. Wadihii baabuurka oo aan ogayn labada ruux ee raacaya in midi haweenay tahay ayaa aad u eegay, isaga oo ka yaabay sababta isku dartay dhallinyaradan, weydiinse umuu gelin. Bartii kantaroolka markay soo gaadheen, hoos ayay u foorarsadeen si aan wejiyadooda loo arag. Maadaama aanay xuduud ahayn goobtani, aad looma ilaaliyo, baadhisteeduna way fududdahay. Laba boolis waddaniya oo keliya ayaa joogay. Wadihii baa gacanta u taagay, iyaguna soco soco ayay ugu jawaabeen. Gaadhigan qashinka qaadaa cidu aad uma baadho, ku darsoo weliba urtiisaa dhaqsa la isku dhaafiyaa. Markii ay Humbuqto soo gaadheen ayuu gaadhigii istaagay. Way ka degeen. Meeshu cidla ciirsila weeyaan oo waa dhul buuraleeya. Reero meelaha kama muuqdaan oo ma jiraan. Waxay eegteen meel ay fadhiistaan kana bidhaansadaan baska ay raaci doonaan. Geed aan sidaa u weynayn oo waddada u jiro xogaa kana xiga dhinaca midig ayuu Buux sallaxay oo uu Cambaro fadhiisiiyey. Waa aroor horee, caday buu soo gooyey. Mid Cambaro ayuu u dhiibay, midna isaga ayaa ku cadayday. Dhinaca kale, Qumane iyo Geeddi 6dii aroornimo ayay ku soo xaadireen goobtii basasku ka baxayeen. Sidii ballanku ahaa, laba kursi ayay karaysteen. 7dii oo gow ah ayuu baskii baxay. Qumane dhinaca midigtuu fadhiistay si uu sheedda uga arko labadii isjeclaa. Geeddina bidixduu fadhiistay. Markay Humbuqto ku soo baxeen ayuu Qumane feejignaan galay. Durbe bidhaan dad ayuu arkay. Waa Buux oo dhinaca waddada u soo cararaya, gacmahana kor u taagaya. Mar qudha ayaa "Jooji, jooji" laga dhex yidhi baska gudihiisa. Waa la joojiyey. Intay Qumane iyo Geeddi soo degayeen, Cambarana tallaabaday soo qaadaysay iyadoo wax yar diraca xaydanaysa. Intii la isi salaamadinayey ayuu wadihii basku kirishbayga u dhawaaqay. "War maxay ahaayeen dadkani?" ayuu yidhi. "Waa dad loo soo qabtay kuraasta," ayuu yidhi kirishbaygii. Show markay istaankii joogeen ayuu ninkii Qumane dhegta ugu qabtay wiilkii kirishbayga ahaa oo ay beri hore yaacayda ka wada tirsanaayeen. Cambaro iyo Buux markay sidaa u fuuleen baabuurka, dadkii oo dhan baa soo wada eegay wiilka iyo gabadha gaadhiga soo fuulay. Rakaabka qaar ka tirsan oo rag iyo dumarba leh ayaa reer Hadhagaala noqday. Waa kuwo ab iyo isir u garanaya tan iyo carruurnimadoodii, isla markaana warkooda oo dhan ka dheragsan. Buux iyo Cambaro iyagoo xishood la foorara ayay fadhiisteen. Dhib oo dhan wixii ay soo mareen kuwan ay godka ugu soo galeen ayaa kaga daran. Dadkan baska la socda, ruux dumar ah oo magaceeda la yidhaahdo Afyar Hoorri ayaa ka mid a. Waa islaan caanka ah deegaanka Hadhagaala oo muufo aad iyo aad u macaan samayn jirtay. Xataa Cambaro iyo Buux berigii carruurta ahaayeen way ka iibsan jireen moofada. Cambaro ayaa Buux hoos u weydiisay, "Miyaad garatay islaanta xagga dambe fadhida?" "Waan gartay, waa islaantii odaygii Miradhan Cadde ee qaylada badnayd. Maxaa nagu soo beegay islaantan talow?" Cabbaar haddii jidkii la sii socday, islaantii Afyar Hoorri ayaa hadal bilowday iyadoo si qaab daran u dhawaaqday. Waxay tidhi, "Naayaa Cambaro, shalay markaad soo baxsatay, haddaad og tahay aabbaha iyo hooyadaa dhibta gaadhay, waad muraara dilaaci lahayd. Aabbahaa fadhi wuu diiday, hooyadaana way oohin dhammaysatay. Ma markay ku koriyeen ee weliba ay buurtaa kaa dhigeen ee aad quruxaysatay ayaad inankan yar ee berri cidlada ku dhigi doona isku dhiibtay?" Markay intaa oo hadal ah isdaba dhigtay ayaa rakaabkii oo dhan iswada eegay. Intaa kumay joogine waxay tidhi, "Waa labadaa dhexda naga soo raacay baan sheegayaa." Markaasaa indhihii dadkii baska la socday oo dhammi Cambaro iyo Buux ku jeedsadeen, iyagoo marka horeba fooraray. Wejigabaxba haddana ugu biiray Cambaro iyo Buux. Afyar Hoorri intaa kumay joogine way sii waday hadalkeedii qaabka darnaa. "Dadkan yaryar ee magaalooyinka ku dhashay dhaqankiisuu banaabay dileen. Bal eega gabadhan iyadoo aabbaheed bixin wiilka iska soo raacday. Marka miyiga la joogo, hadday gabadhi nin iska raacdo oo sidaa lagu guursado, dumarku ma qadariyaan oo markay xamanayaan bay yidhaahdaan, 'Naawaa tantii sida xoolaha la soo qaaday.' Mudac baa u yaroo haddii ay jaarkeeda weydiisato lama siiyo. Gabadha loo geed fadhiistay ayaa 100% ka sharaf badan. Miyaanad maqal guuxii ina Xareed Faayici ee ahaa, 'Gabadh la qaataa qaafi ma leh, quudarray naaguhu badaan, qoys kalaa laga moolisaa, reer qabyo ah qulubayga dilay, qoriga aabbow iyo tamadi'?" Dood ku saabsan guurka miyi iyo magaalo ayaa rakaabkii ka dhex dilaacday. Gabadh dhexda fadhiday iyo wiil xagga dambe fadhiyey ayaa ka dhiidhiyey Oo u hiiliyey jacaylka la weeraray. Wiilka iyo gabadhu waxay ku doodeen in jacaylka miyigu qarsan jireen, laakiin dhallinta magaaladu caddaysato. Wiilkii ayaa yidhi, waa arrin jirta oo aan indhaha laga qarsan karin. Labadii isjecel waa in ay sheegtaan halka laabtoodu rabto. Weli hablaheennu jacaylka inay afkooda soo mariyaan way ka xishoodaan, hase yeeshee waa inay caddaystaan, waalidkuna u oggolaado. Haddii loo diido jacaylkeeda, waa in ay u badheedhaa oo ay raacdo sida gabadhan yeeshay oo kale. Gabadhan hambalyo ayaan leeyahay, jacaylku ha waaro oo ha jiro. Markaasuu wiilku xasuustay heestii ahayd. Saaxiibayaal, halkaas ayaan ku joojinayaa qaybtan maantana. Inta aanan heestaasi bal hadda wiilkaasi soo qabsaday ee ugu hiiliyey wiilkii Buux iyo gabadhii Cambaro aanan u gudbin. Saaxiibayaal, bal hadda qisadu halkaa ay ku dambayso iyo sida ay u badbaadaan iyo inay xaalad kale soo wajahaan, bal hadda haynu la soconno qaybtan qaybta ku xigta. Cambaro iyo Buux oo bartanka u fadhiya dad halkaasi ku gartay waa rakaabkii ay ka mid noqdeen baskii ay soo raaceen, kaasi oo ay dhexda ka soo raaceen una sii jihaysnaa dhinaca iyo magaalada Jabuuti. Bal hadda qisadaasi halkay ku dambayso waa inoo qaybtan qaybta xigta haddii Eebba idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.